Dhowaan ayay ahayd markii xarunta dhaqanka ee Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay xuska maalinta caadada haweenka. Haddaba guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo maanta la hadlay qaybo ka mida warbaahinta ayaa waxay ka hadleen arrinkaasi iyo weliba waxyaabaha ay diintu ka qabto. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Ismaaciil Iid, iyo weliba Suldaan Siciid Cabdi Jaamac iyo weliba culimo kale.
Maalmahan u dambeeyey bulshada dhexdeeda arrin ayaa aad loogu hadalhayey, arrintaasi oo ah mid afka lagala xishoodo. Dumarkeennu xurmay leeyihiin, xishood bay leeyihiin. Waddanka yaan la ceebaynin, ummaddana yaan la ceebaynin, dumarkana yaan la ceebaynin. Dumarka arrimaha u gaarka ah in shirweyne loo qabto oo magac loo bixiyo, la buunbuuniyo oo miidhiyaha la geliyo oo maanta la yidhaahdo caadadii dumarka ayaa laga hadlayaa, wax maanta diin ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan midnaba inoo cuntamo maaha. Walaalayaal, waxaannu ku nasteexaynaynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxweynaha ugu horreeyo, waxa dalka iyo dadka iyo diintaba lafjabka ku ah inaynaan aqbali karin.
Maalinta caadada dumarka dee ceeb weeye. Xaggee waxaasi ka yimaadeen? Miyaynan dal diin la aynaan lahayn? Miyaynan dawlad lahayn? Madaxweyne waxaan ugu baaqaynaa arrintaa inu wax ka qabtaan ugu baaqaynaa, in cidda ka dambaysana dib loo baaraan ugu ayaanu dibna loo baaraan len ciddii ka dambaysay iyo ciddii arrintaa qabtay dib loo baaro.
Dhankiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo halkaasi asaguna hadalla ka jeediyey.
Xaydka dumarka shareecada islaamku si mugle bay uga hadashay. Maanta maaha waxay ina barayaan inan yar ama inan yar oo laga yaabo shareecada islaamka inaanu wax aqoona u lahayn. Abwaab fara badan iyo fiqi fara badan bay shareecada islaamku kaga hadashay. Iyadoo sidaa tahay, maanta dadka ku sheekaynaya xaydka dumarka ee soo golo joojiyey ee wax laga qajilo oo laga xishoodo ummadda dhexdooda ku baahiyey, waxaanu leenahay horta iyagu ha toobad keenaan oo Ilaahay ka baqdaan oo dib ha uga noqdaan. Cidday qusayso ee laamaha dawladda waxaanu u soo jeedinaynaa, walaalayaal, dhaqankeennu waa dhaqanka islaamka, dhaqankeennu waa dhaqanka islaamka weeye. Dumarkeenna inaynu ceebayno oo aynu waxa weeyaan meel kaga dhacno foolxumay nugu tahay. Ilaahay baa idinku dhaarshee, markaynu leenahay fayadhowrka waxaynu ka hadlaynaa dumarkeenna caadadooda. Dumarkeenna caadadoodu ma waxay ahayd midaan markii hore dayacna miyay ahayd? Mid hablaheennu ay garan waayeen miyay ahayd? Mid hablaheennu ay iska basrin kari waayeen miyay ahayd? Dad islaamaynu nahay, dad sharaf badan baynu nahay, dad nadaafad badan baynu nahay. War maanta dadka xaflad ku qabanaya inay ka sheekeeyaan inanta yar caadadeeda, waxaanu leenahay shareecada islaamkaa ka sheekaysay oo si asturan oo asluuble uga sheekaysay oo asturan uga sheekaysay. Waxaanu leenahay falkaasi fal islaam maaha. Falka halkaa maraya sidaa loo soo dhigay fal dadka islaamkii ay ku shaqo leeyihiin maaha. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay fal meel kale laga abaabulayo.
Ugu dambeyntii, mar aanu booqanay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa si aanu wax uga weydiino arrinkani ayaa ay ka gaabsadeen. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.